What I've been told by the Department of War, everything is on or ahead of schedule and proceeding on these objectives. We have every confidence in the world that these objectives will be achieved. The last point I would make is, and I said this yesterday and I repeat, what's about to, you know, you're about to see, we're going to unleash Chang on these people in the next few hours and days. You're going to really begin.
Soomaaliya ayaa looga yaabaa in ay martigeliso maalmaha fooda inagu soo haya kumanaan kun oo qaxoonti ah oo uga timid wadamadan Khaliijka. Tigidku waqti xaadirkan oo la joogo Abu Dhabi waxa uu ka marayaa 250,000 ilaa iyo 300,000 oo dollar inta udhexaysa ayaa tigidku gaar u maraya, waxaana la kiriyeysanaya oo lagu kala hormaraya oo loo kala ordayaa diyaaradaha gaarka loo leeyahay iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay, kadib markii duulimaadyadii caadiga ahayd ee dadku sida caadiga ay u raaci jireen guud ahaanba ay istaageen. Dadku waxa ay dalbanayaan diyaaradaha khaaska ee dadyowga khaaska ay leeyihiin, private-yada, in ay qaataan, islamarkaana meel ammaan ah ay gaarsiiyaan. Xaaladan waa xaalad adag, sida hadda qoraaladan oo kale idinkaga muuqata. Warbaahinta oo dhan baa ka hadlaysa xaalada adag ee kasoo cusboonaatay wadamadii Khaliijka oo kabtay maaragta ay ka socoto laguna kala cararayo. Waan la wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan la wadaagi doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa marka xaaladdu halkaa marayso maanta waxa uu soo wacay saddex wadan madaxweynayaashooda. Waxa uu soo wacay Qatar, waxa uu soo wacay Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Imaaraad. Hase yeeshee nimankaasoo dhan markii koolalka ninkan ay arkeen, dhammaantood waxa ay filanayeen inuu ka garaabay wixii horey ugu dhacay, islamarkaana wixii hadda ka dambeeyeen laga wada xaajoonaya ama uu joojinayo duqeymaha iyo dhibaatada uu wadamadooda ku hayo. Laakiin waxa afkiisa kasoo yeeray waxa aysan filanayn ayaa afkiisa kasoo yeeray. Waan la wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa gantaalaha Iiraan ayaa markii ugu horreysay maanta waxa ay gaareen wadamada Turkiga iyo Griiga. Waa laba wadan oo Yurub ku yaala labaduba. Turkigu inkastoo ay hanjabaad adag direen, islamarkaana ay Iiraaniyiinta uga digeen inaysan mar dambe kusoo xadgudbin, hase yeeshee arrintan waxaa si weyn ugu farxay baa layidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo asagu doonayay dhibaatadan iyo hooggan iyo halaagan cid la qaybsata asaga iyo Israa'iil inuu helo, islamarkaana dagaalkani uu noqdo dagaal goboleed ama adduunyadoo dhan ku fida, si uu asagu dhibaatada halkaas kasoo baxaysa ama dagaalkani khasaaraha uu geysanayo uusan dusha loogu saarin ama uusan eeda oo dhan uusan u xambaarsan. Hase yeeshee dagaalku uu noqdo mid faraha ka baxa, adduunyadoo dhanna ku faafa, islamarkaana ceebta iyo dhibaatada halkan ka foodile gebi ahaanba ay meesha ka baxdo. Arrintan waxa ay kusoo beegmaysaa Maraykanku xalay waxa uu sheegay inuu ciidamo gaara usoo diri doono maraakiibta waaweyn ee hoganaysa gacankan Hormus si ay halkaas uga gudbiyaan, shidaalkuna uu si toosa caalamka u gaaro, iyadoo oo shidaalku hadda qiimihiis uu kor u kordhay, islamarkaana hadda fuustada shidaalka ay marayso wadamada qaar 80 iyo meelo kasii badan, loogana yaabo saacadaha fooda inagu soo haya inuu gaaro 100 ilaa iyo 200 inta udhexaysa. Laakiin Iiraan ayaa waxa ay isla markiiba arrintaas uga soo jawaabtay in ay albaabada ka soo qaadeen oo ay albaabada ka fureen magaalooyin dhan oo dhulka hoostiisa ah. Maalmihii lasoo dhaafay oo dhan Iiraan wixii ay ridaysay iyo wixii isticmaalaysay waxaasoo dhan waxa ay ku sheegeen inay ahaayeen gantaalihii baabuurta laga ridayey ee awalba banaanka taagnaa, baabuurtaasoo si fudud loo bartilmaameedsan karay, islamarkaana aynu arkaynay meelaha qaarkood iyagoo lagu duqaynayo oo diyaaradaha drones-ka iyo sidoo kale diyaaradaha caadiga ee Israa'iil iyo Maraykanku ay isticmaalayaan ay si toos u bartilmaameedsanayaan. Iiraan markii khidadii guud ahaan waa ay ka gudubtay, waxa ayna hadda albaabada ka ballaqday magaalooyin dhan, magaalooyin dhan oo diyaarada drones iyo gantaaladu ay ku xaraysan yihiin. Marka Iiraaniyiintu waxa ay ku leeyihiin awal oo dhan wixii aan ridaynay iyo wixii aan ku dagaalamaynay waxay ahaayeen gantaalaha baabuurta laga rida, baabuurtiina waa la bartilmaameedsanayaa. Hadda waxaanu u dhaadhacnay oo aanu aadnay dhulka hoostiisa magaalooyinkii dhammaa ee ahaa. Marka dabcan halkaas waxaad moodaa Trump in ay uga quusgoynayaan iyo maraakiibtan waaweyn ee halkan ku xayiran in ay xaggan usoo dhaqaaqaan ama ay quudareeyaan marinkan in ay maraan gacankan Hormus. Dhanka kale, markab dagaal oo Iiraan leedahay ayaa waxaa lagu gubay oo lagu duqeeyey xeebta Sri Lanka. Markabkan dhimashadu ilaa iyo haddeer la sheegayo oo warbaahintu ay soo qorayso waxa ay gaaraysaa 87 qof. Kooxaha badbaadada ee ciidamada badda ee Sri Lanka waxa ay sheegeen ugu yaraan 80 iyo dhowr qof oo kale in ay badbaadiyeen, islamarkaana dad aada u fara badan oo kale weli ay maqan yihiin, maadaama markabka duqeyn culus loo geystay, islamarkaana uu jabjab iyo qayb qayb uu badda ugu kala dhexyaacay. Dadkuna qaybahaas iyo jabjabkaas markabka ee googo-ay dadyow badan ay dul saarsaaran yihiin oo ay badweyntaas ula sii dhex raaceen, oo dadka waxaa lagu leeyahay dhaawacyadooda iyo meydadkooda iyo sidoo kale dad caadiya waxaa laga soo ururiyey badda fog oo markabka jabkiisii dabcan iska caariyey oo uu la tegey. Markabkan wuxuu ahaa Markab nooca dagaalka oo Iiraan aan ahayn, islamarkaana ka qayb qaadanayay dhoolatuskii ugu dambeeyey ee hadeer Iiraan iyo ay sida wadajirka u sameynayeen Ruushku, asagoo markabkan marka sidii uu usii wado howlgalkiisii iyo dhoolatuskiisii ayaa jugti ku dhacday. Halkaas ayuu ku xirmay oo istaagay, asaga iyo shaqaalihii watayba markabkaas. Marka halkaas ayaa lagu duqeeyey markabkaas. Dhibaato weyn baa laga soo sheegayaa asaga iyo shaqaalihii saarnaa iyo ciidamadii saarnaaba. Haddii aynu marka halka intaa kaga soo gudubno, bal aynu dul istaagno wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxa uu soo wacay madaxda wadamadan Khaliijka, siiba Qatar iyo Imaaraad iyo Sacuudi ayuu soo wacay. Markaas marka waxa ay filanayeen wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan in uu raaligelin ka bixiyo wixii hore iyo duqeymihii iyo burburkii uu u geystay wadamadan iyo xadgudubkii uu ku hayay, laakiin mid walba waxa uu la hadlayay muddo ka yar hal daqiiqa ayuu la hadlayay. Su-aalaha uu wada siiyeyna waxay ahaayeen kuwo isku wada mid ah dhammaantood. Mid walba markuu la hadlo waxa uu u sheegay meelaha ay degan yihiin saraakiisha Mossad iyo ciidamada Maraykanka ee wadamadan, goobaha ay degan yihiin, hoteelada ay degan yihiin iyo xarumahooda ayuu u sheegay. Waxa uuna u yiri, dabcan kii Khadar oo kale haddaynu tusaale usoo qaadano iyo Imaaraad oo kale, waxa uu u sheegay meesha ay ka degan yihiin askarta Mossad iyo waxoo dhan iyo xarumaha. Marka wuxuu ku yiri: "Wada heble ma degan yihiin niman Israa'iiliina iyo kuwo Maraykana iyo askar Mossad ma degan yihiin? Haa, ka rar," buu yidhi, "haddii aad rabtid inaad nabadgelyo heshid." Sidoo kale wadamadoo dhan waxa uu uga digay haddii ay kusii haystaan gudahooda ama ay sii joogaan waxyaabahaas uu u tiriyo dhan. Dabcan qolo walba meeshay degan tahay wuu u sheegay, guri walba sida ay u degan yihiin iyo say u kala degan yihiin iyo say u kala joogaan iyo xaafadda ku yaallo iyo wadada uu saaran yahay ayuu toos u sheegay. Taasuna waxay ku tusinaysaa sirdoon badan Iiraaniyiinta laftirkooda inay wadamadan Khaliijka ay ku dhex leeyihiin. Arrintaas oo fajac iyo ama kaag iyo layaab ku reebtay guud ahaan warbaahinta oo dhan iyo adduunyadii oo dhan, wadamadii Khaliijkana ay mar labaad af labadii yeereen. Sida oo kale, sidaad barnaamijka hordhiciisa ku arkayseen, xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay dagaalka in aysan ka qoobamaynin, islamarkaana uu wax walba sidii loo qorsheeyey ay u socdaan. Awoodii iyo xoogagii iyo dhibaatooyinkii iyo gantaalihii iyo wixii ay Iiraan isticmaalaysayna awoodoodii la dhimay, islamarkaana howlgalku uu toos usii soconayo. Tan waxay imaanaysaa iyadoo adduunyadii oo dhan sidan ay u qaylinayso. Kasoo gudub, aynu dul istaagna marka qaxoontiga laga yaabo inuu soo gaaro Soomaaliya iyo guud ahaan Bariga Africa oo dhan haddii xaaladdu ay sidan kusii socoto, shidaalku uu sidan usii xirmo. Dabcan maanta waxaan arkaya xitaa kabaniga ugu weyn ee shidaalka ee Qatar ay iska leedahay oo albaabada iskugu dhuftay guud ahaan xarumihiisii oo dhan, islamarkaana ay sheegeen inay shaqo joojin samaynayaan ilaa iyo amar dambe. Xaaladoo dhan way xirmaysaa, meeshu ammaan ma noqonayso. Dadkani dad dagaalo iyo balaaye iyo hooggan yaqaanay ma ahan. Qof walba waa qof lacag haysto oo raba inuu iska noolaado, islamarkaana aan halkan sii joogi karin. Wadamadan reer Yurub iyo wadamadan Maraykanka iyo waxaasoo dhan ma martigelinayaan oo ma ogola qaxoonti intan ka tira badan. Sababtuna waxay tahay horey ayay waxay ula ciirciirayeen qaxoontigii wadamada Muslimiinta ee horey usoo burburay kasoo gaaray. Marka dabcan haddeer ma diiwaan gelinayaan qaxoonti kale oo hor leh. Waxyaabaha kale ee u dheer waxaa kamid ah dhalinyaro muhaajiriin oo billions gaaraysa in ay ka baxeen wadamadan Africa, islamarkaana wadamadan Yurub ay horey u martigeliyeen. Marka dad kale oo cusub oo hadda wadamadan Khaliijka ka imaanaya ma martigelin karaan. Xaaladdu marka faraha ayay kasii baxaysaa. Sidoo kale Ciraaq ayaa caawa bilaa koronto ah guud ahaan oo dhan, sida ay sheegtay wasaaradda korontada ee wadanka Ciraaq. Waxa ay sheegtay guud ahaan dalku in uu yahay bilaa koronto. Ilaa iyo haddeer lama cadayn sababta keentay in guud ahaan wadanka oo dhan uu bilaa koronto noqdo ama meelaha muhiimka iyo isku xiri jiray korontada ciladaha soo gaaray. Hase yeeshee warbaahintu sida ay sheegayso, waxaa looga yaabaa droniska iyo gantaalada iyo dagaalada halkaa ka socda in ay saameeyeen. Xaaladu kilkilow bay maraysaa, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysana hawada ayay isku sii shareeraysaa. Dagaalkuna waxaad moodaa hadda inuu Yurub ku faafay, maadaama hadda Iiraaniyiintu ay duqeynayaan Turkiga iyo Giriiga, meelo kasi fogna looga yaaba in gacantoodu gaarto. Bal wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.